Munaasibadan oo lagu qabtay magaalada Buuhoodle, munaasibadan oo lagu taageerayay murashax Caynaashe Cabdiraxmaan oo u taagan qabashada xildhibaannimada 2021-ka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Munaasibadan lagu taageerayay murashax xildhibaan Caynaashe Cabdiraxmaan ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, bulshada qaybaheeda kala duwan, ururada haweenka. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey munaasibadan lagu taageerayay murashax Caynaashe Cabdiraxmaan Maxamuud Cali Faarax iyo weliba sidoo kale Maxamed Mahdi oo ahaa qabanqaabayaashii munaasibadan lagu taageerayay Caynaashe Cabdiraxmaan.
Shaacinta xafladda musharaxnimo federaalka, xildhibaan federaalka ah ee Caynaanshe Cabdiraxmaan. Intaa kabacdi, Caynaanshe muxuu yahay musharaxnimadiisu? Maxay tahay xildhibaannimadiisu? Marka koowaad, Caynaanshe waa musharax Mataana Hawd. Marka labaad, waa musharax gobolka Cayn. Marka saddexaad, waa musharax gobolada SSC. Marka afraadna, waa musharax Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa inaan in yar isdul taago taariikh nololeedka musharax Caynaanshe Cabdiraxmaan. Lambar 1, Caynaanshe wuxuu dhashay 28-kii Disembar 1966. Wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho. Caynaanshe waxbarashadiisa hoose ilaa sare wuxuu ku dhammaystay Muqdisho. Caynaanshe waxbarashadiisa jaamacadeed wuxuu 3 sano oo computer science ku qaatay Toronto, Canada. Digrigiisa koowaad wuxuu ku qaatay magaalada Calgary, Alberta, oo iyaguna ah dalka Canada. Certificate 5 sano ah wuxuu ku qaatay magaalooyinka Toronto iyo Calgary. Wuxuuna ka soo shaqeeyey shaqooyin ah private iyo public labadaba. Wuxuu ka soo shaqeeyey oo uu noqday in badan qurba joogta reer gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayuu wuxuu ka soo noqday jagooyin fara badan, isagoo gaadhay heer guddoomiye oo ah jahliyadaha qurbajoogta Sool, Sanaag iyo Cayn. In yar haddaynu intaas waxa weeyaan waa CV-gii ama taariikh nololeedkii. Haddaan iyo isdul taago waxqabadka aanu ognahay Caynaansha ka qabtay deegaamada aynu ku noolahay ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Musharax Caynaanshe wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii guruubka Buuhoodle Support Group ee aad taqaaniin, ee ceelka u dhaqdhaqaaqa gobolkan aajooga u dhaqdhaqaaqa. Wuxuu ka mid ahaa asaasayaashiisii.
Waxaa ii sharafa, dhammaanteen sharaf inoo ah, ka soo qaybgalka xafladda shaacinta musharaxnimada walaalkeen Doctor Caynaanshe Cabdiraxmaan uu u sharaxan yahay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Intiina ka soo qayb gashay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dabcan CV-ga iyo taariikh nololeedkiisa waxaa inoo akhriyi doonaa Maxamuud Cali Faarax, oo magac kalena aada u taqaaniin. Marka insha Allahu isagaan qaybtaa u dayn doonaa. Waxaanse rabaa inaan fasiro, idhaahdo waa kuma Caynaanshe Cabdiraxmaan. Caynaanshe Cabdiraxmaan waxa weeye aqoon-yahan sare, hogaamiye sare oo mataan hawd ah, mataan hawd ah, mataanaha hawd ah. Isagaa mataan. Marka mataanuhu waa marka laisu wada geeyo. Isagu waa mataan hawd oo ka tirsan mataanaha hawd. Caynaansho Cabdiraxmaan dee ciddii taqaane ay sarkeen ayuunbaa garan kara. Anigu shakhsiyan waxaan bartay muddo laga joogo, gabdhuhuna yaanay ii xisaabininoo xisaabta hoosta iskaga dardarin, laakiin muddo dhowr iyo 20 sano ka hor ah ayaan Caynaansho Cabdiraxmaan bartay. Caynaansha xilligaa wuxuu ku mashquulsanaa hay-ad la yidhaahdo Sool Sanaag Hawd Development Agency, macnaheedu yahay hay-adda horumarinta gobollada Sool, Sanaag iyo Hawd. Waa intii aan gobolkan Cayn loo bixin weeye. Halkaa tusaale waxaad ka garan kartaan nin u heellanaa deegaankan uu ka soo jeedo inuu noqdo deegaan horumarsan, oo weliba dhinaca ay ka abbaarayeen ay ahayd waxbarashada, caafimaadka iyo haddii Eebba idinkeeda leeyahay biyaha. Shaqooyinkii ay qabteenna dee in badanoo halka fadhidaa wakhtigaa maba jirinba oo maba garan karaan. Waa shakhsi u taagan nabadda u taagan, waa shakhsi ku sifoobay nabadda.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaa ka hadlay odayaal, waxgarad iyo martishaafti ka soo qayb gashay munaasabadda, ayagoona sheegay in ay taageersan yihiin murashax xildhibaan Caynaashe Cabdiraxmaan.
Musharaxa Caynaanshe Cabdiraxmaan mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhowaynaynaa. Soo dhowow baan leenahay musharax, soo dhowow, soo dhowow baan leenahay. Haddii aanu nahay mataanaha, haddaanu nahayna muhiimad gaara buu noo leeyahay. Maxaa yeelay sidii laga dhawaajiyey ee hadda laga hadlayeyba, marka taarikhnoloska laga hadlayey, waxaa weeye wuxuu ahaa dadkii nabadda ka qayb qaatay ee maxaanku dhahdaa si buuxda uga qayb qaatay ee muruq iyo maalba geliyey ee juhdiga badan geliyey. Sidaa darteed haddaannu mataanaha nahay muhiimad gaara buu noo leeyahay, muhiimad gaara buu noo leeyahay. Markaa sidaa darteed waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Soo dhowow baanu leenahay. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay xilkaa u fududeeyo.
Salaan kadib, waxaan yar hormarinayaa mataanahawd oo halkan laga xusay hadalkooda. Waxaa Ilaahay ka dulqaaday ee ay ka soo gudbeen iyo horumarka ay gaadheen, Ilaah u siyaadi baan leenahay. Ummadda kalena Ilaahda rabbigeedu ka hay baan leenahay. Wixii imika wax ku dhex jiraan Ilaah ka saar. Haddaan ka gudbo musharaxa la shaaciyey ee halkan isugu keenay, waa soo dhoweynaynaa Caynaanshe Cabdiraxmaan, waa soo dhoweynaynaa, waana u ducaynaynaa Ilahay u sukhro.
Soo dhoweynta Caynaanshe oo siyaasi kolley dee hadda ku cusub masraxa ah. Marka waxaan u malaya waxaa laynaga rabaa waa undeeshayo kooban, innagu hadda halkan wax ku dooran mayno Caynaansho. Markaan waxaan leeyahay barasho wanaagsan, soo dhowow, waayo intanoo isu timid hadda dee waatii halkan taarikh nololeedkiisa iyo laga akhriyaya layna barayayo. Marka hore barasho wanaagsan weeye. Intaana qofkii ka mid ahe maanta uu yimaada, waxaanu leenahay waa siyaasi reer Buuhoodle ah iyo gobolladan guud ahaan deegaanka dadkan ee la magacaabay. Marka hore waxaan leenahay barasho wanaagsan, soo dhowowna.
Cabdiraxmaan Caynaashe Cabdiraxmaan Abkey baa noo sharaxan maanta maslaxan aanu keenno. Wuxuuna u sharaxan yahay dowladda federaalka, xildhibaan dowladda federaalka. Haddaan cuqaasha beesha ayaagnahay waanu ka wada hadallo. Runtii waxaanu ahay 4 bilood ka hor baan maqlay inuu mataanaha waa usoo gudbin doonaae, annagaa iskale horta marka hore xildhibaanka, laakiin tashigiisaad leedihi mataanahu waa soo gudbin doonaa. Laakiin haddaanu nahay cuqaasha beesha Hayaag, runtii waa ninka keliya aanu faqnay inaanu ka dhigno Caynaashe Cabdiraxmaan Abkey.
Caynaashe Cabdiraxmaan taariikh nololeedkiisiina waa laga sheekeeyey iyo CV-giisii iyo waxbarashadiisii. Innaga waxa inaga mudani waxa weeye ciddii codka ku ridaysay ma nihine. Caynaashe Cabdiraxmaan waa ku soo dhoweyne marka koowaad iyo marka labaadba. Waxaanan ku leenahay xilkaas haddii khayr kuugu jiro Allaha kuu sifiro, waxaan khayr kuugu jirina waxaa laga yaabaa kursiga in layska jecel yahaye. Haddaan khayr kuugu jirinna dee iyada waa la garanayaa wixii laga odhan lahaa insha Allah bidnillah, laakiin hadda odhan mayno, dee Allaha kaa joojiyo ku odhan mayno oo inaad aad u jeceshaa laga yaabaa. Sidii Dhagabuura CV-giisa uga sheekeeyeyna.
Xildhibaanba anugu kaba dhigeen, haddaynuu hayno madaxweyneynu ka dhigi lahayn.
Waxaan soo dhowaynaynaa musharaxa u sharaxan dowladda federaalka, xildhibaanka waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow baanu leenahay. Mar saddexaad waxaa laga sheekeeyey taariikhda uu leeyahay iyo waxa uu soo maray iyo to uu hadda soo socdo aan rajaynano inuu inaga bixin karo. Waxaan leenahay Allaha kugu guuleeyo, kuna soo dhowow. Kii anfaca deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Caynna ee ka saara waxa ay ku jiraanna Allaha kaa dhigo.
Waxaan leeyahay marka hore waa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa u hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa musharaxa Caynaanshe Cabdiraxmaan oo u sharaxan xildhibaanka federaalka Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Soomaaliya. Waxaanu leenahay xildhibaan, soo dhowow, soo dhowow, waa kuu hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Soo dhaweynay Caynaanshe, Caynaanshe waa soo dhaweynaynaa. Rag baa yidhi haddii khayr kuu yahay ama khayr ha u ahaado ama yuu ahaana, Caynaanshe waa soo dhaweynaynaa. Xeel bay noqonaysaa haddii la yidhaahdo hadduu khayr kuu yahay, waa xujaa ku jirta. Nimankii geela Hawd ka soo arooriyey ee yidhi wargeela ma bisinkaynuu qabanaado halkaasaynu marinaa mise bisinkaba waa iska daynaa halkanaynu talaxtalaxlaynaa? War Caynaanshaha haddii Ilaahay idmiyo haddaan Ilaahay idminba wixii nala ka martiyey waa ku soo dhaweynaynaa.
Waxaynu isuu nimi soo dhoweynta Caynaanshe Cabdiraxmaan Abkey baynu isuu nimi oo raba inuu noqdo xildhibaan federaalka ah oo matala beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn, siiba Buuhoodle. Waanu soo dhoweynaynaa, waanu soo dhoweynaynaa. Sida caaqilku ugu dambeeye yidhi, ama waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu ku guulaysto, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu ku guulaysto. Waxaan weliba khayr iyo khayr bay u noqonaysaa in Ilaahay ku guuleeyo baanu Ilaahay uga baryaynaa.
Salaanka bacdi, xildhibaanka la doortay ee loo doortay xubinta ah dowladda federaalka Soomaaliyeed waanu soo dhowaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa, raallina waanu ka nahay. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo niyad furan.
Inta uusan hadda xilkan u ordin, wixii ka horreeyey ka bulsho ahaan gobollada SSC miiqaamka uu kaga jiray iyo waxqabadka uu lahaa runtii waa laga warramay, anna waa ku celinayaa. Waxaad maqlayseen ama la socotaan in badanoo dadka ka midii inuu ka mid ahaa dadka qolada support group uu ka mid yahay iyo meelo kale oo badan oo waxtaraba xagga waxbarashooyinka maadi iyo diiniba. Runtii meelaha uu wax ka qabtay ama uu bulshada aynu ka aragnay waxqabadkiisa waxaa ka mid ah xagga ceelasha, waddooyinka hadda socda, caafimaadka, waxbarashooyinka, caawinta dadka jilicsan, waxqabadka wakhtiyada ay timaaddo dhacdooyinka ama waxyaalaha dabiiciga. Runtii waxaan leenahay waxyaalaha uu qabtay inta uusan hawshanba u dhaqaaqin waxyaalo lagu dooro karo ama lagu soo dhoweyn karo ama lagu qaadan karo way yihiin.
Waxaan filayaa halkan waxaa isu keenay dalabka Caynaashe Cabdiraxmaan Abkow. Qofkaan aqoonina dee saaka iyo codsigiibu ku yimid, kii yaqaanana waa yaqaanaa. Waa musharax. Musharaxyadii horena waxyaaba uu kaga duwan yahay kolley anugu waxaan dareemi karayaa calaamadaha halkaa ka muuqda, ama sawirkiisa ha noqoto ama xarfaha ku qoran ha noqdee, taas buu kaga duwan yahay. Rabitaankiisuna wuxuu kaga duwan yahay dee wax la qaatay islaamnima ugu sarraysa, magac la qaatana soomaalinima ugu sarraysa. Markaa soomaalina wuxuu wax ku doonaya waxa weeyaan soomaalinimo iyo meeshii ugu mudnayd Soomaali ee wax laga dooni lahaa wax ka doonay. Waxaan ku soo dhoweynaynaa annaga si gaaraan u xusaynaa xafladda, si gaaraan naloogu soo macsuumay haddaan nahay saraakiisha ciidamada, waana jiibnay oo waana aqbalay.
Qof walba title-kiisaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Waxaanu soo dhoweynaynaa oo qalbi furan ku soo dhoweynaynaa Caynaanshe Cabdiraxmaan Abkow. Sida laga sheegay oo dadkii maaragtay isimkiisa yaqaanay ay sheegeen, wuxuu u qalmaa xilkaa uu doonayo. Waanu ku soo dhoweynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Oo aynu maanta halkan ku soo dhoweynayno Caynaanshe Cabdiraxmaan Abkow, waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow xildhibaan, waa ku soo dhowaynaynaa, waanu kuu baahannahay. Gobolladani waxaan rabnaa inaad bal mar keliya Ilaahay noo soo saaro waxa ay ku jiraan gobolladani, nin keliyahoo ka saaray in Ilaahay noo soo saaraanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Kuwii hore la doortayna waxba kama hayno, kuwa hadda soo tartamayana waxay la tahay inaynaan ku dooran lacag laysu hoosta laysu geliyo oo dhammaanaysa oo shaxaad iyo laaluush iyo digdig u dhammaanaysee, wixii midha inoo dhalinaya, mustaqbal inoo reebaya inaynu doolano. Miyayna idinla ahayn? Waa inaynu doorannaa mar kasta. Mar kasta ilbaxnimada iyo aqoontuba waa kordhaysaaye, waa inaynu doorannaa dhallinyarada waxbaratay ee 40 jirku u weyn yahay ee dalka iyo dadkaba wax u qabanaysa.
Federaalka oo golaha shacabka ah, Caynaanshe Cabdiraxmaan. Marka halkan waxaanu ku soo dhawaynaynaa amaanu ugu hambalyaynaynaa Caynaanshe Cabdiraxmaan oo intayada meeshan taagan ee warwareegaysa ee aan saaka fadhiisanay ay howlwadeennadii uu soo xil saartay aanu ahayn, ayaanu xafladan qiimaha badan aanu u qabanay. Sidaa daraaddeed Caynaanshe haddii aad maqasheen, waxa weeyaan nin hayaaga waa laydiin sheegay, ama hayaaga yaan la kala qaadin baa layidhi. Caynaanshe waa nin u tartamaya gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxa weeyaan nin waxgarada sida laydiin sheegay oo mutacallin ah oo waxbartay. Waxaan u malaynayaa waa ninkii inaga samata saari lahaa dhibka Sool, Sanaag iyo Cayn haysta.
Xildhibaankana waxaan leeyahay, kolley waxqabadkaaga unbaa aan ogaan doona markaad waxqabatid, waana rajaynaynaa inaad waxqaban doontid. Run ahaantii hadda dee ku garan mayno, laakiin waxaadna bari doonta waxqabadkaaga.
Kan cusub runtii mana aqaani, laakiin waxyaalihii laga sheegay waxaan filayaa inuu mid yahay deegaanka anfici doona. Ma naqaano xildhibaanka, laakiin isagaa iskeen bari doona insha Allah. Wuxuu isku keen bari doonaa de waxa uu la yimaado markuu soo baxo. Horta waan soo dhaweynayaa. Ugu horeyn waxaan leeyahay guuleyso insha Allah. Waxyaalihii lagu cadeynayay uqaash xaggan istaagtay ay sheegayeen, waxaan rajeynayaa inay hadhowtana ay dhab noqon doonaan, kasoo bixi doonaan.
Xafladda shaacinta Caynaasha Cabdiraxmaan oo ah mid ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqo guud ahaan Sool, Sanaaga, Cayn, ah qof aynu ku kalsoonahay dhammaanteenba inteena halka fadhido waxqabadkiisa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala Alla xilka ha kuu guuleeyo. Waxaanu nahay garbahaaga insha Allahu tacaala, waxaanan u dadaalanaa sidaad usoo bixi lahayd, maadaama hadda ku taagan yihiin dadkaagii ay ku taagan yihiin. Waxaan rajaynaya adiguna inaanan noqon marka lagu doorto ama xilka aan kusoo baxdin mid dadkiisa ilaawa. Anagu waxaan dadka haddaan dadkiina waxaan kuu dooranaa waxaan nahay dadkiiyo dhulkiiba wuu ku sugayaa.
Weli waxaan rabaa dhallinyarada inaan la dardaarmo. Waxbarashadu waa muhiim. Shayga ugu qaalisan ee aynu u baahannahay mar walba inaynu isku boorinaana waa waxbarashada. Haddii aadan waxbaran, dee waxba ma noqonaysid. Kaa maanta dee cilmigiisa aynu ka faaloonanay iyo suu wax u bartay waa idinkoo kale inaad waxbarataan baa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay Soomaalida ayaan si khaasa ee dee dhallinyaradeedu u tahriibtaayoo ay aada ugu yaacdaa badda. Soomaalaha sunbaad cunteen iyo saanadaha culuse, gobanimadii suubanayd waad ka socoteene, sabadii sunnimay buuxdaa soor ma raadsadee, sababtaa idinkaa isbadaysay hadeer tahay ee dhallinyaradii sixi lahaa sawirka muuqooda saxarahay ku wada yaacayaan soonka gaalada ee si halle inay kaga soo noqdaan sabarka may geyn. Inaynu dalkeenna wax ka baranaa soo muhiim maaha oo aynu isku boorino? Caynaanshana waxaan leeyahay cilmi iyo aqoon iyo Ruuxii ceshiimale codka looma diidee, cidda ninka mateli kara Caynaansha weeyaan.
Horey sugayna aqoon kolley annaga iyo rag badan oo la tiimkayga ah, laakiin CV-giisa aqoontiisa la soo jeediyey. Waxaan leenahay ugu horreyntii barasho wanaagsan. Caynaasha waa ku barannay, CV qurux badanna waa lagugu sheegay. Inta labaad, waxaanu ka nahay maanta makhraati inaad tahay musharaxa u taagan xildhibaan dowladda federaalka. Makhraati ka bacdi waanu soo dhaweynaynaa musharaxnimadaada, waxaana ku horjeedinayaa inaad guulaysato oo aad noqoto mid ku sifaysan tilmaantii laga bixiyey oo ay iswaafaqaan CV-giisa iyo ficilkiisu, insha Allah. Mar labaad, mar saddexaad ba Caynaasha waa ku soo dhaweynaynaa.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.